Muhaajiriinta galaysa waddanka Ingiriiska ayaa kordhay muddooyinkii dhowaa, iyadoo tiro cusub oo maalinle ahi ay galayaan UK. In ka badan 1000 qof ayaa maalintii Khamiista oo keliya galay waddanka Ingiriiska, iyagoo doonyo ku galay dalkaas kana tegay waddamada galbeedka fog ee Yurub sida Faransiiska. Kanaalka Ingiriiska ayay dadkani ka tallaabeen iyagoo iskugu jira dadyow kala duwan oo jinsiyado kala duwan leh. Saraakiisha Ingiriiska ayaa dowladda Faransiiska ku canaananaya inay dadkaas ku soo fasaxday oo aanay ka xakamaynin. Waxaa xusid mudan in UK aanay iminka qayb ka ahayn waddamada reer Yurub ama Midowda Yurub, taasoo aanay marna qayb ka ahayn qorshayaasha muhaajiriinta ee Midowda Yurub. Sanadkan intii lagu jiray, in ka badan 23,000 oo qof ayaa doonyo kaga shiraacday dalka Faransiiska iyagoo galay waddanka Ingiriiska. Arrinta cusub ayaa ah tirada maalinlaha ah oo korodhay iyadoo aan la arki jirin 1000 qof oo hal maalin isdhiibta muddooyinkii dhowaa. 98% dadka galaya UK waxay dalbanayaan magangelyo, balse intii lagu jiray COVID-19 waxaa yaraaday tirada muhaajiriinta magangelyo doonka ah. Tusaale ahaan, sanadkii 2019 waxaa waddanka Ingiriiska weydiistay magangelyo dad tiradoodu gaadhayso 35,000 oo qof, halka sanadkii 2020 ay ahaayeen dadka magangelyo doonka ahi 29,000, iyadoo sanadkan dhammaanaya ee 2021 ay muhaajiriintu ahaayeen 14,000 oo muhaajir. Waxaana tiradan laga arkayaa hoosu dhac weyn oo u dhexeeya safmarka ka hor iyo kadib ee tirada dadka u haajira Ingiriiska. Ingiriisku wuxuu ka mid yahay dowladaha horumaray ee dadyowga saboolnimada iyo amni darrada ka cararaya ay gabaad ka dhigtaan. Waxaa sidoo kale dalkan u tahriiba dadka ka taga bariga Yurub oo iyaguna nolol doon ah, iyagoo shaqooyin kala duwan ka qabta dalkaas. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.